Iyada oo maqalka dhaguhu uu yahay mid ka mid a dareemayaasha uu Ilaahay ku manaystay addoomihiisa, ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furan dugsi ay wax ku bartaan in ka badan 50 qof oo dhagoolayaal ah, kuwaasi oo haatan ay soo food saartay caqabado ballaadhan oo la xidhiidha dhanka helidda baahiyaha asaasiga ah. Dugsiga ay dadkani wax ku bartaan ayaa isagoo ah mid dayac fara badan uu ka muuqdo, kaasi oo hanti ahaana ay iska leeyihiin dad kale. Waxaana ubadka dhagoolayaasha ay wax ku barta dugsigani ay ka soo jeedaan qoysas danyara, kuwaasi oo qaarkood waalidkood ay dhinteen, halka kuwo kalena aanay awoodin inay bixiyaan kharashaadka ay wax ku bartaan ubadkoodu. Mana jiraan xilligani dhanka xukuumadda Somaliland iyo wax hayada oo ay kaalmo ka helaan dadkani. Waxaana qaar ka tirsan macallimiinta dugsigani oo xilligan aan booqanay ardayda siinayay xiisadahooda waxbarasho ay noo sheegeen in ardaydu ay ka kooban yihiin haatani fasallada afraad iyo shanaad, waxaanay tilmaameen inay wax u baran karaan sida dadka caadiga ah haddii ay helaan kaalmo, iyagoo dhinaca kalena ugu baaqay ummadda muslimiinta ah iyo xukuumadda Somalilandba inay soo kaalmeeyaan dadkani tabaalaysan.
Xataa wax basa ma laha, wax guryahooda gaadhsiiye ma laha. Dhibaatooyinka macallimiinta ka haysta waxaa ka mid ah markay fasaxaan iyaga haddana dub guryahoodii ugu toosiyaan. Waxa weeyaan waa waxaa ardayda naafada dhaga kala aan dhaga qabin waxay la mid yihiin dadka dhagaha qaba, waxay wax u baran karaan sida dadka dhagaha qaba ay wax u barteen. Qofkii isla qof dhegala wax ma baran karo, taasaa maanta beeninaysa, qof waliba indhihiisu ku arkaa. Waxa weeye waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiiradda, agaasimayaasha heer gobol, heer degmo iyo heer madaxtooyaba in ardaydan si wax loogu qabto si degdega. Guriga arkaysaan sidii horeba loogu sheegay waa ku kiro, wuu ku yaryahay, kabasitigiisu ma wada qaado. Ardaydu 50 arday bay ka kooban yihiin. Waxaa ka badan ardayda kale ku filqan magaalada gudaheeda ee aan u weynay meel aanu fadhiisino iyo foon aanu ku fadhiisino aan wax ugu dhigno, qalab aan wax ugu dhigno male. Wasaaraddu nagama caawiso xagga bugaagta. Marmar waxa bugaag naga siiya hay'ada yararo oo aan badnayn baa wax yaro bugaaga keena. Magaalada gudaheeda caawimooyin baa laga bixiyaa, weli qof dhagoola caawimo lama siinin. Waxa weeye waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan walow ciddii kastoo islaama ka naxaysaba dadka naafada dhagoolayaasha, macallimiinta laftooda si mutadawacnimo ah wax ugu dhigaan oo mushaar la'aana, in dadka gude iyo dibadba in la soo caawiyo si degdega. Waxay u baahan yihiin meel u gaara oo special oo magaalada gudaheeda ka baxsan.
Olayaashii si fiican bay wax u baran karayaan, wax waa la qabsanayaan. Dadka dhagaa qaba iyo dadka dhagaala labadaba waa isku mid. Marka waxa weeyaan sidii ardayda waxbarashada looga caawin lahaa, waxa weeye waxbarashada laga caawiyo marka.
Dhinaca kalena qaar ka tirsan waalidiinta ubadkani dhashay ayaa iyaguna geestooda mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey macallimiinta sida mutadawacnimada wax u bara ubadkooda, iyagoo ka codsaday in ummadda muslimiinta ahi ay soo kaalmayso ubadkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye anugu waxaan ahay ardayda waalidiinta dhagoolka maqalku ka maqan yahay. Muddo 5 sannadood ayay caruurtaas meesha aynu keenaynay. Inamo yararoo ardaya ayaa meeshan wax ugu dhigta, ay taasoo ayaguna ay xagga noloshoodu wallaahi aada u sii daciifsan tahay. Gobolka waxaananu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan caruurtaa yaryar. Qaar baa buka oo xagga dareemayaasha madaxa xanuun kaga furan yahay, qaar baa doonaya iskuulka saanida ina dhammaan loogu wada dhiso, qaar baa doonaya basas ay ku dayactirmaan, qaar baa aagooma ah oo haba yaraatee wax allaale waxay aabbayaashood mootan yihiin, qaar bay curyaamin yihiin, qaar bay rag waaweynoo waayeela yihiin, hooyooyinkooda ina nolosha u soo saari karin. Madaxweynuhu waxba noogamuu qabanin sida runtiya. Aad baana nagu diiloonay maalintuu calanka qabsaday amase maogtahay uu la wareegay, haddana wax allaale wax naga caawiyo maanu arag. Waxaanu ka codsanaynaa ama maalqabeenka ha ahaado maaliyadda le ama ha ahaado culimi awdiinta ama cuqaasha ha ahaadoon inay carruurta noo caawiyaan, waayo waxay dhigtaan iskuul kira'a, fiida ardaydu waa daciif, waxba ma qaataanoo macallimiinta waxba ma siino. Inta aagoomaha macallinka maamulaha iskuulku idiin sheegay waa run. Dee waxaanu doonaynaa inay wax naloo qabto, haddii kale aan waxqabasha ayna jirin dee waxaanu aaminsanay inay cadaaladi meesha oolin. Waayo kii ardayga ahaa ee wax qabsanayey ee mas'uulka ahaa ee maalinkan maanta cadow iyo gacalba ka cararayey, dee haddii loo baaqo ka andhikaabta ahee naafada ana aan la eegin, dee waxaan anigu aaminsanayna meesha nolol oolin. Marka waxa weeye waxaanu codsanaynaa in ardayda iskuul naloogu dhiso oo naloo dayactiro, oo dabcan macaal hay'adaha samafalku qaar baa caawimo bixiya, magaalayaasha koonaheeda qaar baa laga caawiyaa, qaar baa raashima la siiyaa, qaar baa caafimaadkooda la eega, midnaba ma qabaan. Sidaana anigu waxaan aaminsanay horta qof baan ahayoo inaan halkaa laga dhabar adeygay. Marka waxa weeye dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagoo aan diidanayn Oo wax kastoo Ilaahay keenay qadarka awlaadayada qabsatayna aanu haddaan waalidiinta nahay dee ku shukri naqayno oo Rabbilcaalamiinka loo cawdo. Haddana dee sida runtiiya dee weligeeda laheyd bay dhici jirto meeshii daloodi ka dhisan tahay amase maamulo ama nabadgelyo lagu soo seexdo dee la codsan jiray oo waalidku uu codsan jiray waxyaabahan oo kale in laga caawiyo looga farajido. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay maqalka noogu furo, uu xaggiisana naga caawiyo, awlaaddana uu baariyaal nooga dhigo. Haddii aba xugmayo kuwa aanu sugayno iyo kuwa dhabarka noogu jira, Ilahay maqalka uu noo saxo. Rabbi uunbaa loo cawdaa Rabbilcaalamiinka. Dee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina waxay maamulka dugsigani sheegeen inay ubadkani u baahan yihiin kaalmo kasta oo ay ka helaan ummadda muslimiinta ah si ay ugu fidiyaan ubadkani dhagoolayaasha ahi waxbarasho ku filan, iyagoo tilmaamay in ciddii jecel inay soo caawisana ay ugu soo hagaajin karto akoomada shaashadda ka muuqda. Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.